Barnaamijka tartanka kadiska SBC ayaa maraya heerkii ugu wanaagsanaa, iyadoo ay ku tartamayaan dhalinyarada aqoonta. Wariyaheenna arrimaha kadiska ayaa nooga waramaya tartankii ugu dambeeyey iyo weliba xaafadihii ku tartamay. Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ka soconaya xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana uu xalay galay habeenkiisii afraad, iyadoona ay ku tartameen xaafadaha kale ah Bilan Sheerbi iyo Waaberi Garowe, halka qaybta labaadna ay ku tartameen 1da Ogosto Garowe iyo Biyo Kululo oo ah Boosaaso. Tartamayaashan ayaa si weyn isugu soo diyaariyey tartanka, waxaana badankoodu ay si toosa uga jawaabayeen su-aalaha la weydiiyey. Tartanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira natiijada ugu dhawaaqay guddoomiyaha kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ee warbaahinta SBC, Abshir Cadami.
Caawa tartanka qeybta hore wuxuu dhex maray labada xaafadood oo kale ah Bilan Sheerbi iyo Waaberi Garowe. Tartan aad waxaa weeye xushmad iyo ixtiraam ugu dheehan yahay buu ahaa. Labada kooxna aad baa ugu mahadnaqaynaa sida ixtiraamka badan. Haddaan natiijada guda galo, Bilan Sheerbi koox walba xaq wuxuu lahayd lix su-aalood. Bilan waxay khaladay saddex su-aalood, saddexna waa ka jawaabtay iyo laba ka faa'iidaysiyay, sideed dhibcood bay halkaa ku heshay. Halka Waaberi Garowe saddex lixdeedii su-aalood saddex ka midana ay ka jawaabtay, saddexna ay hareer martay, lix darajana ay halkaa ku heshay. Koox walba labada xaafadood oo tartamaysay waxay kala ahaayeen 1da Agost oo ka socota caasimadda Garowe iyo Biyo Kulule oo ka socota degmada Boosaaso. 1da Agost haddaa ku hormaro, lixdeedii su-aalood shan ka mid ee ka jawaabtay iyo hal ka faa'iidaysi, shan ka mid ee khaladay, hal bay ka jawaabtay iyo hal ka faa'iidaysiya, halkaana waxay ku heshay saddex dhibic. Halka Biyo Kulule lixdeedii su-aalood ee saddex ka mid ka jawaabtay, saddexna khaladay, iyaduna waxay heshay lix. Natiijada caawa kulankii dambe wuxuu kusoo dhammaaday saddex ee heshay 1da Agost Garowe, halka ee Biyo Kulule Boosaaso ka heshay lix dhibcood.
Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 24 xaafadood oo ka kala tirsan guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona sanadkan lagu soo daray xaafado cusub. Ujeedka tartankan ayaa salka ku haya isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii aqoon la iskaga faa'iidaysan lahaa, waxaana sanadkan si guud u maalgelinaysa barnaamijka tartanka warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.